Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo shaaciyey qorshe ku wajahan Koonfur Galbeed kuna dhawaaqay, Xasan Sheekh oo Maxaas ugu dhawaaqay saddex degmo oo la xuraynayo, askar ka tirsan NISA oo dil iyo dhaawac maanta loogu geystay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale oo xilalka ka qaaday guddoomiyaal degmo, kuwo kalena magacaabay, NISA oo fulisay amarkii ka soo baxay Lafta Gareen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Nofembar 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday askar ka tirsan ciidamada dharcadda ee hay-adda nabadsugidda, kuwaas oo ka howlgala gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarka uu ku bilowday bamgacmeed, waxaana kadib xigay iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo la sheegay in markaas ay ka soo degeen mootobajaaj ay la socdeen. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka tirsan ciidamada dharcadda ee hay-adda NISA. Dhammaan askarta wax ku noqotay weerarkan ayaa hoos tegayey taliyaha nabad sugidda ee degmada Holwadaag, kaas oo lagu magacaabo Shakiib. Xaaladda suuqa ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska. Dhinaca kale, ciidamada NISA ee maamulka Koonfur Galbeed oo fulinayay amarkii ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi ee ahaa in la bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa xalay baaritaano culus ka sameeyey magaalada Baydhabo. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa isku fidiyey xaafado dhowr ah sida Isha, Berdaale, Horseed, Holwadaag, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah. Sidoo kale, ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku soo dhigay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo ah tuhmiyaal, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Saraakiisha ammaanka ayaa intaasi kusii daray in iyaga oo ka duulaya fariinta ugu timid madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka si loogu hortago falalka amni darada ah ee ka dhici kara magaalada. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda waddanka, kaas oo ujeedku u yahay in looga adkaado kooxda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo tagay Baraawe uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanayo gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaas in ay ka qayb qaataan dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u baxay kormeer uu ku tegay furmaha dagaalka ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelaha uu ka socdo gulufka. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, saraakiil iyo bulshada rayidka. Ugu horeyn, madaxweynaha oo hadal ka jeediyey degmada Maxaas ayaa shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale adkeeyey taageerada ay dowladdu la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalku ka jira. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la xureyn doono deegaanada weli gacanta ugu jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur, Xarar Dheere iyo Aadanyabaal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhegaystay warbixin la xiriirta baahiyaha ay qabaan dadka shacabka ah ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dadejin doonto qorshaha ay adeega dowladnimada ku gaarsiinayso deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa cilaamiyey shir guud oo looga arinsanayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taas oo ka dhalatay.
Muddo kororsi uu samaystay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Afhayeenka baarlamaanka ayaa shaaciyey inuu wadatashi la sameeyey madaxda sare ee dowladda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu qabanayo shir dib u heshiisiin ah oo xal looga gaarayo khilaafka ka dhashay doorashada guud ee maamulkaas. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka in ay ka soo qayb galaan shirkaas oo looga arrinsanayo masiirka maamulka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa maanta qaaday tallaabo culus, isagoo xil ka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa kalena magacaabay. Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyey ilaa saddex guddoomiye degmo, kuwaas oo kala joogay degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Hodan, waxaana loo magacaabay: 1, Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere, iyadoo xilkaas laga qaaday Marwe Saynab Yuusuf Weliye. 2, Maxamed Siyaad Cali ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, iyadoo xilkaa laga qaaday Sugaal Cali Ayaanle. 3, Cali Axmed Faarax ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan, iyadoo xilkaas laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu sheegay in dhammaystirka xeerkan laga rabo waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose iyo waaxda xiriirka degmooyinka. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa maanta mar kale fagaaro ku yaala magaalo xebeedka Kismaayo ku toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi, kuwaas oo horey dilal ugu geystay Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa raggan oo laba ah ku heshay dilal ay horay si ulakac ah u geysteen, iyadoo maanta lagu khasaasay bartimaha magaalada Kismaayo. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Wayrax Khaliif Yuusuf oo 25-kii Nofembar 2020-kii dil u geystay marxuumad Xaliimo Cali Rowow, iyo Yuusuf Xuseen Cabdi oo isna dilay marxuum dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Suuli, taariikhdu markay ahayd 17-kii Nofembar 2021-kii. Sidoo kale goobta lagu togtay raggan oo mid ka mid ahaa nin da' ah, halka kan kalena uu ahaa wiil dhallinyaro ah, ku sugnaa mas-uuliyiinta maxkamadda iyo dadweyne. Haatan Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday inay koronto u dhoofiso Kenya, sida uu dhigayo heshiiska 25-ka sano ah oo u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Itoobiya horaantii sanadkan ay ku dhawaaqday inay bilowday inay koronto ka dhaliso mashruuca biyo xireenka weyn ay ka wado webiga Neel. Waaxda korontada Itoobiya ee EEB ayaa sheegtay in qadka isku xira labada dal oo ay ku kacayso 500 oo milyan oo dollar uu awood u leeyahay inuu gudbiyo 2000 oo megawatt, islamarkaasna uu soo saaro ilaa 100 milyan oo dollar sanadkii. Waa mashruuc muhiim ah oo ku wajahan in wax laga bedelo xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Kenya ee dhinacyada badan leh, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray safiirka Itoobiya ee Kenya, Baja Dabela, Jimcihii. Hay-adda shidaalka iyo tamarta ee Kenya, EPRA, ayaa xaqiijisay inay Khamiistii bilowday inay koronto ka keensato dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay bilowday inay koronto ka dhaliso biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam ee ku yaala webiga Neel bishii Agosto, waxayna bishii Agasta ku dhawaaqday in marxaladaha labaad ay bilaabeen inay soo saaraan koronto. Mashruucan oo ku kacaya 4.2 bilyan oo dollar, kaas oo ka caraysiiyey dalalka dariska ah ee Suudaan iyo Masar, ayaa ugu dambeyntii la filayaa in laga dhaliyo in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah, taas oo ka badan labanlaab midda wax soo saarka Itoobiya ee hadda. Itoobiya ayaa horeyba korontada ugu iibinaysay Suudaan iyo Jabuuti, waxayna heshiisyo is-afgarad ah la saxeextay Koonfurta Suudaan, Tanzaniya iyo maamulka Somaliland, sida ay sheegtay waaxda korontada ee Itoobiya, EBB. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo fiirin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warladan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.